Maqal iyo aragtisan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinka soo lalaya dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idiin sheegi doona haddii uu Rabbi saamaxo. Qodobada aad kula jaan qaadi doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen xogayaha arrimaha gaashaandhigga wadanka Britain iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. 70 ka mid ah dhalinyaro doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Kenya oo jeelka loo taxaabay. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo la sheegay in shaqaalaheeda Soomaaliya ay hoos u dhigayso. Warbixin iyo sheeko dheer ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka kula socon doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump oo sheegay in ciidamadiisa uu kala baxaya wadanka Syria, balse waxaa dhinaca kale dowladda Mareykanku ay tilmaantay in aan loo baahnayn in ciidamada Turkigu ay weeraraan Turkiyiinta ama Kurdiyiinta markii ay baneeyaan gudaha wadanka Syria. Sidoo kale qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedka Howraarsan waxaa ka mid ah taliyaal ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya oo la siiya abaalmarin, sida ay shaaciyeen baa saraakiisha sarsare ee ciidamada midowga nabad ilaalinta Afrika ee jooga Soomaaliya. Qodobada sidoo kale aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah barnaamijka haweenka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo taageeray tallaabadii dowladda Soomaaliya ay wadanka uga mamnuucday amaba ay uga saartay danjirihii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom. Xildhibaan Odawa oo hore usoo noqday wasiir ka tirsanaa xukuumadihii soo maray Soomaaliyana waxa uu dhaleecayn baan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo si weyn uga hadlay dagaalada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud deegaano ka tirsan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrimihii loo baahnaa in maamulka Galmudug lagu hormariyay dhaqaale ahaa dowladda Soomaaliya aysan sidii la rabo u maarayn. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kenyana xilkii uu hayay ayuu gebi ahaanba iska casilay. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Amin wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale saaxiibadayna daawanayo. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya aan barnaamijka ku qaadaa dhigi doono xilligan, 70 ka mid ahaa dhalinyaro doonaya inay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Kenya ee loo yaqaano KDF ta ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegayaan baa wararka ugu waaweyn oo ay saaka falanqeynayaan warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Kenya. Dhalinyaradan ayaa xarigooda waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoo arrintaasina ay ka hadleen saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyaddan. In ka badan 70 dhalinyaro ah oo doonaya inay ku biiraan ciidamada difaaca dalka Kenya ee loo yaqaano KDF ta ayaa xabsiga loo taxaabay, sida uu xaqiijiyay afhayeenka ciidamada Kenya ee militariga. Afhayeenka ciidamada militariga dalka Kenya Colonel Paul Njungo ayaa sheegay in dhalinyaradan xabsiga la dhigay lagu qabtay shahaadooyin been abuur ah oo ay rabeen inay ku isticmaalaan inay ku biiraan ciidamada xilliga ay doonayeen in la qoro. Arrimahani waxay qeyb ka yihiin la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii ciidamada Kenya baa layidhi ay shaqooyinka ugu bixin lahaayeen si hufan, islamarkaana cidda soo codsanaysa in ay ka mid noqdaan ay noqdaan shahaadooyinka ay doonayaan kuwa aan lasoo been abuurin. Mr Njungo ayaa intaasi ku daray in dhalinyaradan lasoo taagi doono maxkamadda, islamarkaana ay kasoo hor muuqan doonaan cadaaladda maanta oo Isniin ah si ay u wajahaan buu yidhi eedeymaha ka dhanka ah faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, iyadoo tani ay qayb ka noqonayso ayuu yidhi sidii ciidamada Kenya ay uga noqon lahaayeen meel ka madax bannaan musuq maasuq, islamarkaana ciddii ay gacanta kusoo dhigaan iyagoo doonaya in hab aan wanaagsanayn ay ugu soo biiraan la horkeedni doono cadaaladda dalkan.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii jeelka loo taxaabay 100 dhallinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay isticmaalayeen warqado aan sax ahayn si ay uga mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Kenya. Sanad kasta ciidamada ayaa qorta tiro dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada difaaca dalkan. KDF ta ayaa waxa ay yihiin ciidamada ilaaliya dalkan, islamarkaana ah kuwa militariga, waxaana dhowr jeeroo hore xilli ay qoranayeen dhalinyaro ay sheegeen in shaqadu ay noqon doonto mid hufan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Isla wararka amuuraha Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, ku-xigeenkii xisbul xaakimka dalkan ee talada haya, guddoomiye ku-xigeenkii ayaa iska casilay xilkii uu hayay arrimo aanay si rasmiya warbaahinta u helin. Arrimahani waxa ay soo baxayaan xilli xisbigaasi maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid ah siyaasiyiintiisu, sida la tilmaamayay, ay ahaayeen kuwa isku siyaasad aan ahayn oo aragtiyo kala duwan qaarkood ay aaminsanaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kenya ee loo yaqaano Jubilee, David Murathe, ayaa ku dhawaaqay in xilkaasi uu iska casilay gebi ahaanba. Hadalkan ayuu u sheegay wariyaasha xilli uu la hadlayay. Mr Murathe ayaa si lama filaana u shaaciyey in uusan sii hayn karin jagadaasi, isagoo tilmaamay in uu ka fikirayo sidii madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo uga hor istaagi lahaa ololaha musharaxnimada madaxweynaha dalka marka la gaaro sanadka 2022-ka, goortaasi oo loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxtinimada ee jamhuuriyaddan Kenya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga talada haye ee dalkan ee Jubilee oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in xitaa maxkamaddu uu aadi doono sidii uga hor istaago qorshaha Mr Ruto uu ku doonayo inuu ugu tartamo xilka ugu sarreeya ee dalkan. Iscasilaadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto isbuucii lasoo dhaafay uu shaaciyey in aanu cid uga u gorgortami doonin, islamarkaana aanay u qalqaalin doonin in uu madaxtinimada wadankan isku soo sharaxo. Sheekadan ayaa noqonaysa khilaaf ama kala shaki soo kala dhexgalay madaxda xisbiga talada haya ee Jubilee. Jubilee ayaa hadda waxaa ku midaysan siyaasiyiin waaweyn, kuwaasi oo miiqaam iyo miisaan adag ku dhexleh siyaasadda wadankan Kenya. Baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay maanta dhagaysan doonaan khudbado ay soo jeedin doonaan musharaxiinta maalinta beriya u tartamaya xilka ugu sarreeya ee maamulkaasi. Waxaa dadka khudbadaha laga dhagaysan doono ka mid ah madaxweynaha wakhtigiisa uu sii idlaaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba musharaxiin kale, waxaana xildhibaanada oo la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro ay dhagaysanayaan khudbadahaasi maanta. Maanta ayay khudbadahaasi soo dhammaanayaan, waxaana maalinta beriya dhici doonta codbixinta sida lagu madlansan yahay doorashooyinka dhacaya 8-da bishan Janawari ee Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu wadaa in ay maanta bilaabaan dhagaysiga khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guddiga ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen 21 musharax madaxweyne iyo weliba 11 musharax madaxweyne ku-xigeen, kuwaasi oo buuxiyey shuruudaha ku cad habraaca doorashada ee dastuurka loo codsaday. Maalinta beri ah oo bisha Janawari ay ku adseysan tahay 8 ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, halkaasi oo ay xildhibaanada codadkooda ku bixin doonaan. Shacabka ayaa doorashada siday u dhici doonta markhaati uga noqonaya iyagoo ka daawanaya warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya. Waxaana maamulka Puntland uu dooranayaa madaxweyne iyo ku-xigeen xilli maamulkii kan ka horeeyey uu ku dhammaystay khilaafaad ah soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Lama saadaalin karo sida wararkuba ay tilmaamayaan cidda ku cadcad doorashadaasi ee soo baxaysa, laakiin mas-uuliyiinta isi soo taagay inay qabtaan xilka madaxweynaha ayaa waxa ay ka mid ah, sida lagu helayaba liiska musharaxiintaasi, siyaasiyiin rug caddaa ah oo dhinaca siyaasadda Soomaaliya waayijoog u soo ahaa, kuwaasi oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo aan idiin anba qaadi doona, oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay oo dhimaysa ama shaqaalaheeda ka howlgalaya Soomaaliya, iyo sidoo kale AMISOM oo abaalmarin siisay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka oo ka hadlay ciidamadiisa oo kala baxaya Syria, iyo dowladda Turkiga oo loogu baaqay in aanay weerarin ciidamada Kurdiyiinta markii ay Mareykanku halkaasi ciidamadooda ka saaraan, iyo warar kale oo ka mid a Soomaalida iyo caalamka. Goor dhowse waan idiin sheegi doonaa, saaxiibaya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay sheegtay war ka soo baxay in ay dhimayso shaqaalaheeda ka shaqeeya Soomaaliya. Si rasmiya looma shaacin sababta rasmiga ah, laakiin arrintan waxay imaaneysaa xilli dhowaan ah weerar uu ka dhacay xarunta ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana danjirihii Soomaaliya u matalaya la sheegay in la bedelayo kadib khilaafaad soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Arrintan waxay imaaneysaa xilli dowladda Soomaaliya ay iyadu sheegtay in ay ka go-an tahay in Nicholas Haysom uu isaga baxo Soomaaliya, islamarkaana wax wada shaqeyna aysan la yeelan karin. War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu shaaciyey in ay xadidayso shaqaalaheeda ka howlgala xafiiska magaalada Muqdisho kadib weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday xarunta ay Qaramada Midoobey ku leedahay magaalada Muqdisho 1dii bishan Janaayo ee sanadkan hadda bilowga ah ee 2019-ka. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xaaladda ammaan ee shaqaalaha ee Qaramada Midoobay ay ku sugan yihiin Soomaaliya ay tahay mid halis ah oo u baahan in si deg deg ah looga jawaabo. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa xarunta Muqdisho ka howlgalayay, kuwaasi oo iman lahaa Muqdisho 6dii iyo 7dii bishan lagu amray inaysan tegin Muqdisho inta ay iska xaadirinayaan xafiisyada Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi ee wadankan Kenya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhowaan in ay ka xun yihiin in ergeygeedii uu u magacaabay dalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ka ceyriso, balse waxa uu sheegay inuu magacaabi doono ergey cusub oo u matala Soomaaliya. Arrintan ay Qaramada Midoobay ku dhaqaaqday ayaa dadka siyaasadda u dhoon dalaala waxa ay ku tilmaameen inay tahay bilowga jawaab ay Qaramada Midoobay ka bixinayso tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku erisay ergeygii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, kaasi oo dhowaan la filayo in Qaramada Midoobay ay soo magacooday ciddii bedeli lahayd ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa taageero ballaaran ku bixisa dhinaca Soomaaliya marka loo yimaado siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca maamulka iyo ciidamada intaba, iyadoo maalmihii ugu dambeysana si weyn taageero u siinaysa dowladda Soomaaliya. Haweenka qaranka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ururka ay ku midaysan yihiin ayaa waxa ay kulan ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ku tilmaameen hadal ay soo saareen inay si weyn u soo dhaweynayaan tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo ay wadanka uga cerisay Nicholas Haysom oo isaga ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasi oo ay Soomaaliya horey u sheegtay in aanay wax wada shaqeyna la yeelan karin.
Qaramada Midoobay ayaa wadahadal dheer oo ay Soomaaliya la yeelatay kadib waxa ay sheegtay inay bedelayso, laakiin waxay dumarkuwan Muqdisho ku shiray ay tilmaameen in tallaabadan ay noqonayso mid iyo didiilo dowladnimo muujinaysa oo guud ahaanba shacabka oo ay iyaga ka mid yihiin ay si weyn u soo dhaweynayaan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Waxaa isa soo taraya soo dhaweynta iyo taageerada ay bulshadu u muujinayaan dowladda federaalka kadib go'aankii dowladdu ay ku eriday ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaraarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu yahay mid lagu ilaalinayo sumcadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ka haween ahaana ay soo dhaweynayaan go'aan walba oo ka turjumaya danta dadka iyo dalkaba.
Xadgudub wixii lagu sameeyay qaraarka iyo mid ka badan inay dowladda Soomaaliya gaartaan ka rajaynaynaa. Tilaabaan hore u qaadnay yaan dib u noqonin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa idin taageersan yahay.
Waxaan uga hambalyeynaynaa maanta dowladayadu go'aanka ay gaartay ee ka gaartay ergeygii Qaramada Midoobay ee aanan gaarayno 30 sano. Maanta waa sanadkii 39aad baanu ku jirnaa. Intaas qaraarkaas iyo qaraar la mida ma gaarin dalka Soomaaliya. Waxaana lagu haya faragelin qayaxan oo ay nagu hayaan ergeyada nooga yimaada Qaramada Midoobay iyo dowlad kasta oo Soomaaliya ka baxsan ay dowladda Soomaaliya ku haysay. Dowladda Soomaaliyana ayan lahayn karaamo ay ku tiraahdo war maanta waxaan waa naga xun yihiin naga joojiya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ahaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay Qaramada Midoobay inayan deganaan Nairobi ee ay yimaadaan dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dowladda iyo madaxda sare ay ku ammaanayaan go'aanada aan horey loo arag ee ka turjumaya danta ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhankeeda soo dhaweysay go'aankii ay dowladdu ka qaadatay wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, kaasoo toddobaadkii hore ay dowladda Soomaaliya ka joojisay howlihii uu ka hayay Soomaaliya.
Waxyaalaha aadka iyo aadka u qiimaha badan oo dowladda Soomaaliyeed aan ku ammaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waa tallaabooyinka mar walbaba ka turjumaya danta ummadda Soomaaliyeed oo ay ku dhiiradaan. Dhiiranaantaas waa mid la waayey, waa mid hore loo waayey oo haweenku ay waayeen. Waayo annaga raggeenna fulinimo laguma aqoon, geesinimay lahaan jireen, karti bay lahaan jireen, duwanaansho ay adduunka ka duwan yihiin iyo qurux iyo go'aan qaadashay lahaan jireen. Dowladnimada Soomaaliyeed ma ahayn mid lagu xadgudbo, ma ahayn mid lagu maaragta takrifalo, ma ahayn mid farafaro lagu wado, ee waxay ahayd mid ka socota maskaxda Soomaaliyeed. Burburkii iyo dhibaatadiina soo gaartay waana loogaga faa'iidaystay. Tabar la'aanta waxaad u malaynaysaa in naloogu talagalay oo hadba dhinac nalaga ducaducaynayay. Annaga oo weli tabarteennii aan ognahay heerka ay gaarsiisan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo iyo shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhiirado wixii dan u ah ummadda inuu ku dhawaaqo, go'aanna ka qaato. Waxay keenaysaa shacbiga Soomaaliyeed maanta kalgacalkoodii iyo jacaylkoodii iyo aaminkoodii inuu ku soo wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ku ilaalinayso maslaxadda Soomaaliyeed oo ay leedahay ma rabno qofkan wuxuu ka soo horjeedaa maslaxadda Soomaaliyeed. Inay dalka leeyihiin bay ogaadeen, ciday rabaan inay joojin karaan, ciday rabaanna diidi karaan oo dalkooda albaabkiisa ka xiran karaan ayay ogaadeen.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya soo dhaweynta iyo
Aad ayaad u mahadsan tahay Nimco Maxamed Bashiir oo warbixintaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho. Sida aad daawanayseenba hadalkan ka soo baxay haweenka qaranka ururka ay ku midaysan yihiin kulanka ay ku yeesheen Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ahaa ergeyga gaarka ah ee midowga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, kaasi oo ay dowladdu sheegtay inaanay wax wada shaqayn ah aanan la yeelan karin, Qaramada Midoobana ay aqbashay in ay beddesho, islamarkaana aanay sheegin cidda ay ku beddelayso goorta lasoo magacaabayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka wararka ee Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, laakiin qadaro dhextaala kadib waan isku soo laaban doonaa haddii guul la saamaxo. Halkani waa RTN. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka wararka ee Howraarsan. Waxaan idiin socodsiinaya ama idiin sheegaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Wararka kale aan idiin hayno haddii aan guda galno, mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhaleeceyn u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaankan oo dhowaan gaaray deegaanada laga soo doortay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada loo sameeyo dhaqaale ay dib ugu noqdaan deegaanada laga soo doortay ee baarlamanka ay ka soo galeen, isagoo sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in ay xildhibaanadu ka warhayaan deegaanada ay ka yimaadeen. Waxa uu dhinaca kale eedayn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dowladdu ay ka xayirtay, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aan sidii la rabay dadaalo loogu bixin sidii loo joojin lahaa colaadaha maleeshiyada walaalaha ah ee kasoo jeeda beelo wadadega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee ka socda qaybo ka mid ah xadka labadaasi gobol ay wadaagaan. Hadalkan ayaa waxa uu xildhibaankaasi sheegay kadib maalmo booqasho oo ku joogay Galgaduud uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray oo shirkaysi jaraa'id ka qayb galay waryahayaga Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba ayuu kaga hadlay safar boqosho uu dhawaan ku tagay deegaano ka tirsan Galmudug. Xildhibaanka ayaa ujeedka socdaalkiisa ku sheegay in uu ogol lahaa sidii uu u qiimeyn lahaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka degan deegaanada laga soo doortay. Dowladda ayuu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin colaad beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan.
Khilaafka Galmudug ka jira waxaa qeyb muhima ka qaatay dowladda federaalka negatively, yani sida qaloocan iyay mar walba isugu dayeysay inay dadka rabitaankooda rabitaan aan ahayn ay ku qasabto. Dowladda dadkii aan u tegay dabcan waad dareemi kartaan khilaafka ka jira hadda deegaanka oo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo sida wax u jiraan.
Roolka dowladda federaalka mar walba waxay ahayd qurxinta, isu keenidda, aruurinta dowlad goboleedyada. Laakiin markii dowladda federaalka ay dareento danaheeda inaysan dowlad goboleedka ka heli karin.
Mar uu soo hadal qaaday khilaafka hoggaanka Galmudug kala dhexeeya dowladda dhexe, ayuu sheegay in ay kulan wada qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sheegay in deeq ay ballan qaadeen dalalka deeq-bixiyayaasha ee loogu talagalay Galmudug ay dowladda dhexe kor istaagtay.
6dii bil oo lasoo dhaafay ama 7dii bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in xildhibaanada ay u baahan yihiin qoondo lacageed oo ay ku booqan karaan deegaanada laga soo doortay si baahiya ay qabaan dadka baarlamaanka ay ku matalaan ay dowladda ugu soo gudbiyaan.
Baarlamaanku ma lahan wax loogu talagalay xildhibaanku inuu amaba ku safro ama deegaan doorashada ku hormariyo. Waxaan ku talin lahaa haba yaraatee in la bilaabo inuu xildhibaanku yeesho miisaaniyad dhaqdhaqaaq oo loogu talagalay uu deegaanka ku tago ama mashaariic yaryar oo horumarineedna uu deegaanka uga fuliyo. Liannahu miqyaaska hadda dadka aan ka arkay, dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aada ugu mashquulsan yihiin oo iina soo weydiiyaan, hambalyadoodana aan ka dareemayaa inay rabeen in wax la qabto. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego saaxiibada xildhibaanada aanan qoortooda ka furto xiriira oo gooni oo aniga lahay iyo saaxiibtinimo aan lahay iyo anigoo awal arrimaha bulshada kasoo shaqayn jiray wixii aanu isticmaalay markii laga tago dowladda iyo baarlamaanka aan ka tirsannahay wax miisaaniyadoo loogu talagalay in deegaanada lagu hormariyo ma jiraan. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego xildhibaanadu waxa ay soo qaadeen oo adinka aan idin soo gaarin ma jiraan, wixii aanba oolin. Laanta fulinta ruuxeeda ku eedeyn maayo, laakiin waxaan leeyahay aan qorshayno sidaan si dhaanta, leanno xildhibaanku waa wakiil, waa representative cidda uu matalo hadduusan waxba tari karin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay Haajir. Wararka kale haddii aan guda galnana, magaalada Hargeysa waxaa maalintii shalay ahaa ka dhacay kulan aan la sii shaacin uu xogayaha arrimaha difaaca ee waddanka Britain uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen sidii ay loo isu kaashan lahaayeen islamarkaana looga shaqeyn lahaa ammaanka guud ahaan geeska Afrika. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid si weyn saaka warbaahinta gudaha iyo weliba sidoo kale warbaahinta geeska Afrika ay si weyn u falanqeynayaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa socdaal ah hore loo sii shaacin ku tagay wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson. Williamson ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen wasiirka gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Shirkan ay yeesheen madaxweyne Biixi iyo Williamson kadib ayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed lagu faahfaahinaya arrimihii ay ka wada hadleen. War-saxaafadeedka waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska mudane Gavin Williamson oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska oo ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay baa layidhi sanadii 1960kii, iyadoo safarka wasiirkuna uu yahay safarkii ugu horreeyay ee mas-uul haya xilka wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska uu ku yimaado gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi is-afgarad buuxa, iyadoo lasii xoojinayo baa layidhi calaaqaadka ka dhexeeya labada dhinac ee Ingiriiska iyo Somaliland, lana dardargelinayo horumarinta arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Britain. Waxaa madaxweynaha kulanka ku wehelinaya wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka ama matalaha Somaliland ee Ingiriiska, waxaana dhinacyadan ay si weyn diiradda u saareen sidii ay isku kaashan lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska waxaa kale oo isaga iyo saraakiil ciidan oo la socday Ay shir wada yeesheen dhigiisa Somaliland, taliyaha militariga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo iska hadlay sidii ay isku kaashan lahaayeen labadaasi dhinac. Weli wararka ammaanka la xiriira ee Geeska Afrika ayaynu ku guda jirnaayeen. Markaanu eegno wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, Midowda Afrika ayaa abaalmarin siiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta uu jooga Soomaaliya ee AMISOM, kuwaasi oo lagu abaalmariyey howlaha shaqo ay ka hayaan Soomaaliya. Waxa ay Midowda Afrika ama AMISOM ba ay tilmaameen in ciidamadaasi ay door wanaagsan ka qaateen sidii nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya qayb ay uga noqon lahaayeen. Munaasabad abaalmarin ah ayaa la guddoonsiiyey saraakiisha booliiska AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka socda dalka Nigeria, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadaasi, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska ee AMISOM. Saraakiisha booliiska ee AMISOM ee Nigeria ka socda oo ka howlgalaya Soomaaliya ayaa gaaraya 159, ayaa si weyn loogu ammaanay laguna bogaadiyo howlaha adeegyada ah ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, sida hadalka loo dhigay, gaar ahaana kaalinta ay ka qaadanayaan howlaha bixinta tababarada la xiriira khibradda ciidamada booliiska iyo xiriirka kala dhexeeya inta lagu guda jiro adeegida bulshada Soomaaliyeed oo ay ciidamadooda booliiska ihe tababarayaan. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarin baa layidhi ay ku muteysteen shaqo wanaag, waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi Major General Fitsa Dulo oo ah madaxa qeybta taageerada howlgalka AMISOM iyo Rikis Dundun oo ah taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, kuwaasi oo ku tilmaamay saraakiisha ka socda Nigeria inay muujiyeen dowr muuqda oo ku aadan inay yihiin safiiro dhab ah oo u matala Nigeria iyo Midowda Africa, kadib markii booliiska Soomaaliyeed ay ku caawiyeen baa layidhi khibrado badan oo xagga gudashada waajibaadka ciidamadaasi ay leeyihiin la xiriira. AMISOM waxa ay ku faraxsan tahay baa lagu yidhi war la soo saaray shaqooyinka wanaagsan oo ay qabteen guutadan booliiska ee ka socota Nigeria, iyagoo muujiyey shaqo wanaag kaalinta ay ka qaateen nabadda iyo amniga Soomaaliya, waxayna muujiyeen inay si dhab ah u guteen waajibaadkooda iyagoo maray dhammaan baa layidhi shuruudihii iyo xeerarkii u degsanaa, wada shaqayn fiicanna la lahaa dhinacyada kala duwan ee la shaqeeyaan. Sidaasi waxaa madasha ka sheegay Major General Duludulu. Ciidamada booliiska ee AMISOM ayaa la aaminsan yahay in door muuqda ay ka qaateen taageerista ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyagoo caawiya baa layidhi amaba ka caawiyey waxyaabo badan oo sahlaya gudashada waajibaadkooda shaqan si hufanna ay u qabteen. Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan, RTN ayuu idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Wararka Bariga Dhexe haddii aynu eegno iyo qodobka ugu weyn ee xilligan, madaxweynaha talada haya ee Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey in dalkiisa ciidamada ka jooga wadanka Syria ay ka saarayaan, laakiin ma aanu sheegin xilliga rasmiga ah ee la saaraya. Hadal uu sheegay iyadoo sheekada warbaahinta ay maalmihii ugu dambeysana ay si weyn u hadal hayeen ka saaridda ciidama ku dhowaad 2000 gaaraya oo Mareykanka ka jooga gudaha wadanka Syria, kuwaasi oo la dagaalamayay kooxda Daacish. Mar kale ayuu ku celiyey madaxweynaha talada haya ee dalka Mareykanka Donald Trump in ciidamada Mareykanku ay ka baxayaan gudaha wadanka Syria, laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanay ahayn mid dhab ah, waxaana uu tilmaamay in aan la dedejin doonin arrimahaasi. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli warbaahinta ay si weyn indhaha ugu hayeen tallaabooyinka dowladda Mareykanka uu hogaamiyey madaxweyne Trump ee qaadi doonto. Waxa uu sheegay khatar badan ma muuqanaysa oo Daacish ka imaan karta. Saxafiyiinta ayuu hadalkaasi u sheegay isagoo kula hadlaya magaalada Washington. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay iyadoo soo xiganaysa wakaaladda laga leeyahay Turkiga ee Anadolu, afhayeenka madaxweynaha wadanka Turkiga inuu sheegay maalintii Axad ahayd aynu kasoo gudubnay in wararka sheegaya in ciidamada Turkigu ay weerarayaan saldhigyada ay leeyihiin kooxaha Kurdiyiinta marka ay baxaan ciidamada Mareykanku ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana tallaabo dowladda Turkiga arrimahaasi ay qaaday inaanay jirin.
Waxa uu sheegay in keliya ay beegsan doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Daacish iyo sidoo kale guutada lagu magacaabay ilaalinta shacabka Kurdiyiinta iyo kooxda xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee loo yaqaana PKK. War-saxaafadeedka uu soo saaray Ibraahim Kalin waxa uu tilmaamay in hadalkii Bolton ka yimid ee ahaa in dowladda Turkigu aanay qaadan tallaabooyin muujinaya in dhibaatooyin ama weeraro ay geystaan isbuucyo kadib markii Maraykanku halkaasi ay ka baxaan aanay ahayn mid aan loo baahnayn. Hadalkan ayaa waxa uu afhayeenka madaxweynaha ee wadanka Turkiga Kalin uu u yahay jawaab xogayaha ama la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump John Bolton, kaasi oo ahaa in dowladda Turkiga aanay qaadin wax tallaabo ah oo dhibaateyn kara gudaha wadanka Syriana ka dhacaya ee la xiriira Kurdiyiinta. Warbixintaasi saaxiibayaal waxay gun iyo gunaanadu ahayd barnaamijka isku soo dabariday Farxiyo Cabdalla Muumin, islamarkaana ay farsameynayeen Cabdiraxmaan Khaliif iyo weliba saaxiibkay Atore, islamarkaana kaamirada uu gacan iga siinayay saaxiibkay Paul. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idiin sheegaya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waxaan idin leenahay maqalaara kale oo xiise leh.